Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo lacag fara badan ka helay baddii laga iibiyey dowladda Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo la xiriirta Muuse Biixi oo dhaqaalo fara badan siiyey Mahad Cambaashe. Wax kaloo aad warkeena ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro, golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Somaliland xubno ka mid ah waxa ay Hargeysa kaga dhawaaqeen madal ay ku badbaadinayaan baddeenna. Waxayse sheegeen inay u taagan yihiin sidii ay gebi ahaanba u ciribtiri lahaayeen hanka uu leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland ee Itoobiya uu ku siiyey qeyb ka mid ah baddeenna. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey wakiilada beesha caalamka fadhigoodu yahay Muqdisho oo kulamo kala duwan la leh madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshe ay doonayaan in kulan deg deg ah ay isugu yeeraan ururada iyo sidoo kale wakiilada kale ee beesha caalamka ku matala siyaasadda ee dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fashilkii ugu weynaa ayuu wajahayaa heshiis beenaadkii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinta warka ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saara barta janalkeenna aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer aynu halkan kusoo baahino. Waa tahay qodob kasta oo warkan ka mid ah aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo aragtay dhiibo. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya heshiis beenaad la xidhiidha badda kula seexday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa baddeen waxa uu dhaafsiisaday lacag tiro kooban. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhaqaalo fara badan uu ku siiyey qeyb ka mid ah ama uu ka siiyey baddeenna qeyb ka mid ah lacagta uu ku iibiyey. Mahad Cambaashe ayaa qorshaha loo siiyey lacagtan waxa ay tahay sidii uu kula dagaalami lahaa hoggaanka sare ee SSC oo deegaanadooda si toos ah u nabadeeyey islamarkaana gebi ahaanba iska xoreeyey ciidamada maamulka Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa qorshahan waxaa la sheegay in Muuse Biixi Cabdi si guud uu kala shaqeeyey, ballanqaadyo kala duwan ayaase loo sameeyey sida wararku ay sheegayaan. Wararka aynu ka heleyno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa tibaaxaya in Muuse Biixi Cabdi Mahad Cambaashe lacagtan ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo si uu usii wado hoggaanka dhinaca dagaalka ah ee ay kula jiraan maamulka SSC oo si toosa deegaanadooda Somaliland ciidankooda kaga soo saaray islamarkaana ku dhawaaqay maamul rasmi ah oo si guud u shaqeeya. Lacagtan Mahad Cambaashe lagu wareejiyey ee qeyb ka mid ah baddeena Muuse Biixi Cabdi uu ku iibsaday ayaase la ogeen sida uu ugu howlgeli doono, iyada oo saraakiisha loogu talagalay in ay qeyb ka noqdaan howlgalka dib ay ku dooneyso Somaliland inay kula wareegto magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Khaatumo ay ka bigidiidayaan in mar kale ay dagaalkaasi galaan, maadaama jab xoogan uu kasoo gaaray dagaalkii Laascaanood oo ilaa imikan ay kasoo kaban laayeen. Generaalkii hogaaminaya dagaalkaas ayaa ku xiran magaalada Laascaanood ee ay ka arrimiyaan maamulka SSC ee xaqudirirka ah. Si kastaba ha haatee, Somaliland ayaa waxa ay markan wadaa abaabul kasta oo ay dooneyso inay dib ula wareegto deegaanada SSC oo gacantooda si toosa looga saaray. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku doodayaan heshiiska beenaadka ah ee badda ee Itoobiya ula soo saxiixday Muuse Biixi Cabdi inay qayb ka tahay in ciidamo kasta kuwa Itoobiya ay dagaalkaasi ku biiraan. Waxse la ogeen sida uu ku hirgelin doono Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya culays xoogan hankan uu ka leeyahay in mar kale uu dib gacantiisa ay usoo gasho deegaanada SSC. Isla wararka kale ee heshiis beenaadkan la xiriira haddii aynu sii eegnana, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay halkaas kaga dhawaaqeen madal ay ku mideysan yihiin oo ay ku doonayaan inay kula xisaabtamaan xukuumadda Somaliland, iyada oo meesha laga saaraya heshiis beenaadkii Addis Ababa uu kula soo galay Muuse Biixi Cabdi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xildhibaanadan ayaa marka hore waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen heshiiskan oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba uu ku iibiyey qayb ka mid ah baddeen, islamarkaana ay tahay xadgudub weyn oo aan laga fiirsan, Muusena uu ku fududaaday saxiixa heshiiskan oo uu sheegay in uu dhaafsiisaday sidii ay aqoonsi u heli lahayd Somaliland oo muddo ku siman 33 sano dunidan ka baadigoobaysa in aqoonsi la xidhiidha inay gaar ka yihiin Soomaaliya ay helaan, balse aan weli aysan u suurtagelin. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed soo saaray waxa ay sheegeen inay si toosa ula xisaabtami doonaan Muuse Biixi, deg degna looga baahan yahay in golaha wakiilada Somaliland uu ku horyimaado si su-aalo looga weydiiyo arrintan. Xildhibaanada maanta kulanka kasoo muuqda waxaa ka mid ah kuwo ka tirsan xisbiga talada haya ee maamulka Somaliland ee Kulmiye, iyadoo halkaa ay fadhiyeen. Waxa ayna xildhibaanadan micneeyeen in aysan marnaba ka fikireynin dantooda gaarka, balse danta guud ay ka fikirayaan, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo Muuse Biixi Cabdi gefka weyn ee uu ka galay ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo la xidhiidha heshiis beenaadkii uu la soo saxiixday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la taliyihiisa dhinaca amniga ah oo uu warbaahinta la hadlay, su-aalana laga weydiiyey heshiis beenaadkan, waxa uu meesha ka saaray qodobka la xiriira in Somaliland aqoonsi ay siinayaan. Wuxuuse sheegay in marka hore ay tahay in Somaliland dhankeeda ay hirgeliso heshiiskan, wixii ka dambeeyana ay dib u eegis ay ku sameyn doonaan. Tan ayaa walaac ku abuurtay xubno badan oo kol hore la dhacsanaa heshiiskan oo u arkayay in Somaliland aqoonsi rasmi ah ay heli doonto. Geesta kale haddii aynu eegnan, waxaa fashil ku dhow heshiiskaas in uu burburo, maadaama war aan la filaynin uu kasoo yeeray xukuumadda Addis Ababa oo la xidhiidhay in Somaliland xilligan aysan aqoonsi u haynin. Xubno badan oo ka tirsan la taliyaasha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay ugu baaqeen in kol hore ama kolka horeba cadaadis xoogan lagu saaro Muuse Biixi Cabdi sidii uu si deg deg ah xeebaha uu u ballanqaaday amaba heshiiska qeybka ahaa uu ugu wareejiyo. Waxaa si gaar ah Itoobiya ay u daneyneysaa xeebta lagu haye. Si kastaba ahaatee, heshiiskan ayaa markaa loo eego sida uu ku hirgelayo waxa ay tahay mid aad iyo aada u liidata natiijada laga filan karo hirgelinta heshiiskan, maadaama cadaadis xoogan ay wajahayaan dhinacyada heshiiska galay, waa Somaliland iyo Itoobiya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haddii aynu usoo weecanno isla warka la xiriira heshiis beenaadkan, waxaa Muqdisho kusoo gabagaboobay kulamo ay wakiilada beesha caalamka ay la lahaayeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, loogana hadlayey khilaafka siyaasadeed ee salka ku haya heshiis beenaadkii Addis Ababa ee 1dii bishan ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan soo gabagaboob waxa ay natiijadooda ugu badan ay tahay kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay garab xoogan kaga helayso saaxiibada iyo wakiilada beesha caalamka, iyada oo ururada iyo wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay ku wada ballameen in ururada ay ka wada tirsan yihiin kulamo deg deg ah ay isugu yimaadaan si loo falanqeeyo arrintan, islamarkaana ay ku tilmaameen in Itoobiya xadgudub xoogan ay kusoo qaaday Soomaaliya, midnimada Soomaaliyana muhiim ay tahay in la ilaaliyo. Waxaase jirta qodob kale oo tilmaamaya in kulan ay yeelan doonaan wakiilada beesha caalamka ee ku mideysan Qaramada Midoobey in lagu horgeyn doono dacwad ka dhanna xukuumadda Addis Ababa ee ka dhanka ah heshiis beenaadka magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya saaxiibka dhowlaa waxaa ka mid ah Turkiga iyo si lamid a Qatar oo dowladda federaalk Soomaaliya u ballan qaaday in garab istaag xoogan ay siinayaan. Waxaase ka mid ah wakiilada kale ee Soomaaliya ee sida weyn uga dhiidhiyay arrintan, islamarkaana sheegay in ay muhiim tahay in la horgeeyo dacwad ka dhan ah Itoobiya golaha Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan wakiilada Midowga Yurub ee ku sugan Soomaaliya. Saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen barta janalkeenna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada warkan. Mid lacayn intayn dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.